Wiil hooyadiisa caasiyey. Wuxuu hadal ku bilaabay wiilkani, Allow ii dembi dhaaf dembiga aan hooyaday ka galay. Aabbahay wuxuu dhintay aniga oo yar. Hooyaday baa isoo korisay oo la rafaaday koriimadayda. Aniga keligay bay carruur iga haysatay. Waxay geysay iskuul si aan cilmi u yeesho. Kadib markaan weynaadayna waxay ii dirtay jaamacad waddamada galbeedka ku taala. Markaan sii baxayay bay ila dardaarantay oo ii tiri, wiilkaygiiyow hooyadaa ha ilaabin, xiriirkan ha goyn. Muddo kadib markaan jaamacaddayda soo dhammaystay baan waddankaygii ku soo laabtay. Waxaana la soo laabtay dabeecad qallafsan oo aan raxmad lahayn. Waxaan noqday mid ka dambeeya nolosha adduunka iyo khiyaaligeeda. Waxaan helay shaqo aad u heer sarraysa. Kadibna waxaan bilaabay inaan raadiyo mid aan nolosha la wadaago. Hooyaday baa ii tilmaantay gabar dhowrsan oo diin leh, laakiin waan ka diiday oo waxaan rabay gabar xadaaradda la socota ama ilbax ah. Waxaan guursaday gabar noocan doonayay ah. 6 bilood markaan isqabno bay xaaskaygii bilowday inay hooyaday caydo ayna karaahsato. Taasna waxay keentay inaan anigana hooyadayda karaahsado, maadaama ay mar walba xaaskayga isku xun yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah baan imid xaaskayga oo ooynaysa. Markaan weydiiyey waxay la ooynaysaa waxay igu tiri, ma u adkaysan karo, ama hooyadaa raac ama aniga. Waan xanaaqay oo aan hooyadayda ku idhi iiga tag gurigayga. Way oyday waxayna tiri markay sii baxaysay, wiilkaygiiyow Alle ha kuu gargaaro. Saacado kadib markii uu xanaaqii iga degay baan raadiyey, laakiin waan waayey. Kadibna gurigaygii baan isaga soo laabtay. Xaaskaygii baa isku dayday inay ii hilmaansiiso hooyadaydii qaaliga ahayd. Anigana aqliyaradaydii sidii baan ku ilaabay oo maan daydayin. Sidaa buuna xiriirkeena ku kala go'ay. Waxaa ka soo wareegatay muddo. Jiro xun oo aan isbitaal la galo ayaana igu dhacday. Hooyaday baa ogaatay inaan isbitaal galay. Way soo booqatay, laakiin intaysan ii soo galin baa xaaskaygii albaabka ka celisay oo ku tiri ku noqo meeshaad ka timid. Hooyadaydana sidii bay ku laabatay. Isbitaalkii baan ka soo baxay. Xaalad nafsi ahna waan u xanuunsaday. Shakhsiyaddaydii baa la iga takhalusay. Deymo badan baa la igu yeeshay. Gurigaygiina sidaas ayaan ku waayey. Intaasna waa xaaskayga oo wax walba doonaysa. Markaan isbitaalka ka soo baxay, xaaskayga waxay igu tiri, waxaad tahay nin xanuunsan oon shilin haysan, wax maal ahna aadan haysan, mujtamaca aadan meel ku lahayn. Haddaba ku dooni maayo, iska kayfur. Madaxii baa i weynaaday. Naagtii aan hooyaday ka doortay sidaa bay maanta ii gashay. Waan furay. Kadibna mugdigii aan ku jiray iyo hurdadii baan ka toosay. Kadib waxaan doondoonay hooyaday waana helay. Inteese ka helay? Waxaan arkay hooyaday oo ku nool sadaqada la siiyo. Waan u soo galay, markay aragtay bay ooyday. Anigana lugaheedii baan qabsaday oon la dhacay oohin. Labadeennaba waxaan isla qabsanay oohin. Waxaan xaaladdaa ku sugnay muddo saacad ah. Waan ka soo waday meesha ay joogtay oo aan keenay halkii aan deganaa. Maalintii wixii ka dambeeyeen hooyaday ma caasin, oo waxaan u noqday baari adeeca iyo mid ku toosan Alle awaamiirtiisa. Haddana waxaan ku noolahay nolol raaxo leh. Waxaana mar walba garabkayga ah hooyaday macaan. Alle dembigeeda ha dhaafe, Allena caafimaad ha ii siiye.